Garsoore heer federaal ah ayaa waxa uu ka digay in maamulka madaxweyne Donald Trump loo haysto xaqiraad maxkamadeed oo ah in koox muhaajiriina u tarxiilay Koonfurta Suudaan. Garsooraha maxkamadda Brian Murphy ayaa sheegay in tarxiilkaasi uu jebin karo amarkii bishii hore ee uu ka diiday in dowladda Mareykanka ay diraan dad soo galooti ah wadamada saddexaad, iyadoo aan la siin fursad macno leh oo ay kaga hortagaan musaafiriintooda. Dacwad deg deg ah oo loo gudbiyo garsooraha. Qareenada socdaalka ayaa sheegaya in diyaarad siday koox ay ku degtay Koonfurta Suudaan Talaadadii. Waa isqabadkii ugu dambeeyey ee u dhexeeya Trump iyo maxkamadda federaalka, xilli madaxweynaha Jamhuuriga uu doonayo inuu ka dhaweeyo ballanqaadkii ololaha musaafiriinta ballaaran. Qareenada isbahaysiga dacwada socdaalka qaranka ayaa weydiisay xaakim Murphy Talaadadii amar deg deg ah oo looga hortegayo raritaanada oo ay sheegeen inay ku jiraan muwaadiniinta Myanmar iyo Vietnam.